Maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Docol dib ugu celiyey dhismaha qaybo ka mid ah laamiga Soobe kadib markii uu laamigu soo fuuriyey, waxayna arrintani ay timid kadib baaris markii ay sameeyeen injineero ka tirsan dowladda hoose, iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Shirkadda Docol ayaa xalay bilowday in ay wax ka qabato meelihii dhibaatada laga sheegay, iyadoo aysan jirin wax qarash ah oo lagu soo dallacay dowladda hoose ee Muqdisho. Shirkadda ayaa qaadatay mas-uuliyadda dibudhiska, waxa ayna faahfaahin ka bixisay waxa keenay dhibaatada. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimaajid Daahir Aadan iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa markii ay xalay dib u bilowday shirkadda Docol shaqada laamiga Soobe. Injineer ka tirsan shirkadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu qaladku ka yimid xaggooda, islamarkaana ay raaligelin siinayaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxa keenay in laamiga uu soo fuuro ama uu aariyo gudaha ka keeno.
Maanta waxay u sugnaatay Ilaahay noo suurageliya caawa inaan isugu nimaado annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka, maxaa la yihahdaa, howlaha guud iyo dhammaan guddoomiyaha, sida kale guddoomiyaha degmada Hodan. Waan u mahad celinaynaa soo booqashadii maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan sidaad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yihahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intii ayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay. That's why waxaa keentay laamigii. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye: maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtigii defect liability shirkadda. Mas-uuliyadda shirkadduna ay shirkadda waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidna aanan kula laabanaynin, mas-uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadixa aan u qaadano, maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga, maxaa la yihahdaa, 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabada weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli. Aadaan mahadsantihi.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimaajid Daahir Aadan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan jirin wax lacag ah oo lagu soo dallici doono. Waxa uuna u sheegay in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ballan qaaday inaan la aqbali doonin in shirkadaha qandaraas qaatayaasha ah ay tayo xumeeyaan laamiyada.
Guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, agaasime ku-xigeenka, taliska ciidamada ilaalada deegaanka, meediya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkadda waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid, cilad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarasha uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Docol waa kambani weyn oo dhisa laamiyo waaweyn oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka, waxayna maamulkeedu sheegeen in aysan wax cillada ka soo laaban shaqadooda, balse arrinkan ayaa ku yimid wakhtiga oo gabaabsi ahaa laamiga oo shaqadiisa la boobsiiyey, maadaama aaggaas oo saxmad iyo caqabado waaweyn ay ka imaadeen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa horey u sheegay in iyada oo la raacayo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jiri doono isla xisaabtan iyo dabagal joogta.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we Alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.